Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada lagu barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawade Academy. Insha Allah waxaan wada bilaabi doonaa, hadduu Ilaahay yiraah, 12 tense in English. 12-ka tense ee Englishkan hadda bilaabi doonaa, hadduu Ilaahay yiraah, maadaama aan qaybta conversationka xooga soo saarnay oo qayb dhan aan dhammaynay, qaybta labaadna casharka 12aad meelaha inoo maraayo. Sidoo kale hadda hadday ahaan lahayd Englishkii caadigaana, hadda buugga ugu fiican hadda laga baran karay oo ahaa English for Everyone, asagana uu inoo socdo oo chapterka shanaad meelaha sii maraayo. Waxaan kusoo dari doonaa oo aan hadda ziyaado kaga soo dhigi doonaa 12 sentence, kaasoo muhiim aan u aragnay, walow hadda aysan ahayn qofka in uu ku bilaabo. Waa qofka bilowga ah. Sideedaba qofka bilowga ah hadda tense iyo grammar iyo waxyaalaha inuu hadda isku mashquuliya maaha. Tense waxaa loogu talagalay qof hadda wax ay u bilaaban yihiin, xoogo wax fahansan aa wax lagaga saxa. Hadda tenseska ama grammarka sidiisaba hadda waa saxitaan hadda hadalka iyo qaabkaad u dhihi lahayd iyo positionka aad u isticmaalaysid iyo waxyaalahaasita waay. Maaha in hadda luqadii lafsad ahaanteedii aad ku baranaysid maaha, bes saxitaan waaye. Tusaale oo kale, wax tegay oo kale, wax waqti xaadirkaas camal inaadan u isticmaalin, macnaha adoo hadda kala jeedo waxaanan sameeyey, macnaha past waaye, waxaanan sameeyaa inaadan dhihin oo waxyaalo maalin walba dhacayo oo kale aadan ka dhigin, bes saxitaan waaye. Laakiin ka waran haddaadanba aqooninba oo hadda aadanba ka siininba ereygii aad dhihi lahayd waxaan iyo sameeyey iyo ereyada nooca oo kale haddaadanba ka siininba? Marka waxaad u baahan tahay hadda Englishka si caadi inaad usoo baratid ee grammar inaad ka bilaabid maa, sababtoo ah waad ku wareereysaa. Annagana qaabkan ugu talagalnay waxa waaye hadda qaab fahana, xifdin maaha, fahan waaye. Xifdin way jiraysaa, laakiin annaga hadda qaabkan ugu talagalnay wax waaye hadda qaab ardayda aan ugu talagalnay inay si fahana oo fahan guuda hadda ay ku fahmaan. Annaga waxaan ugu talagalnay qaab hadda ardayda aysan ku wareeri doonin oo hadda si fiican ay ugu fahmi doonaan insha Allah, iyagii iyo dadaalkooduna uu ku xirnaan doono. Koorsadu ma noqon doonto hadda mid oo xifdin iyo xoogo ardayga uu ku wareerayo, sababtoo ah 12 tense markaad maqashid hadda inaad isku dhex yaacdidaa laga yaaba. Si caadiyan hadda tensesyada waxaa asala saddex leh waaye, saddexa asala bes. Sida Carabiga oo kalena waaye, ba asalkiisa horeba Carabi in laga soo xitaa macquul, sababtoo ah luqadda asalka English iyo Carabi, Carabiya asala. Marka waxa lee waaye waxana inuu noqdo wax laga soo tegay oo past ah, ama waxana inay noqdaan wax dhacdo waqti xaadirkaas dhicayso oo present ah, macnaha dhacdadaas waqti xaadirkaas ay dhicayso, dhacdo waqti xaadirkaas dhicayso oo ama markaasay hadda goobjoog loo yahay, waa mid presentiga ah, present, iyo mid hadda mustaqbalka mid dhici doonto ama mustaqbalka fogba dhici doonto. Taasi waxaa loo yaqaanaa future loo yaqaanaa. Marka hadda 12-ka tense, saddexdaas tense bisay ka farcamaan, saddexdaa tense bis. Hadda anaga waxyaalaha aan baranayna maxay tahay? 12-ka tense waan baran doonaa insha Allah, and their structures, iyo qaab dhismeedkooda oo mid walba qaab gaar uu dhisan yahay, oo hadda qaab dhismeedkoodana waan wada arki doonaa insha Allah. 12-ka tense hore inaad u maqashay macquul, haddaadan magacoodii hore u arkin. Presentiga keligiisa waxaan dhahnay afar waaye, macnaha 12-ka sida ay ku imaadeen aan ku sheegaya. Saddexda asalka ah midkiiba afar uu hadda usii faracmaa. Present keligiis, dhacdada waqti xaadirkaas ah, haddaa iyada afara loo qeybiyaa oo kala ah present continuous, hadda waa tenseka koowaad, mararka qaarna labaada laga dhigaa oo simple present hadda tenseka labaad laga dhigaa ama koowaad laga dhigaa, hadba qofka hadba waxay ku xiran tahay hadda meesha aad ka baranaysid. Laakiin muhiim maaha hadda midka lasoo horumarinayo, labadaasa inta badan hadda la isdabamariyaa. Sidoo kale midka saddexaad waxa waaye present perfect simple. Isla midka xiga wuxuu noqon doonaa present perfect continuous. Hadda waxaa xigo oo tenska shanaad inoo noqon doonaa waxay tahay past simple ah xigi doono, oo tenska shanaad aan qaadan doono uu noqon doonaa. Waxaa inoo sii xigi doona past continuous tense oo tenska lixaad inoo noqon doono. Toddobaad wuxuu inoo noqon doonaa past perfect simple. Sideedaadna wuxuu inoo noqon doonaa past perfect continuous. Macnaa saa ujeedid, haddaa presentigii afar qeybaa soo aragtay, pastigiina hadda afaraa maraysaa. Futureka inoo xigo oo ah midka hadda mustaqbalka ama Dhacdo dhici doonta ka hadlaayo. Simple future tense waa tense-ka sagaalaad oo inoo noqon doona. Future continuous tense-ka 10aad oo inoo noqon doona. Midka 11aad waxaa inoo noqon doono future perfect simple. Midka 12aadna wuxuu inoo noqon doonaa future perfect continuous tense. Marka 12-ka tense aan qaadan doonaa, insha Allah. Mid walbo structure gaar uu leeyahay. Waa sababtaan hadda kor ugu xusnaa and their structures iyo qaab dhismeedkooda. Mid walbo qaab uu hadda qaab dhismeed gaar uu leeyahay. Sidoo kale definitions ay leeyihiin mid walba oo qeexitaankiisii. Sidoo kale examples hadda qaadan doonaa, hadduu Ilaah yiraa, oo ay ka mid yihiin horta waxaan oo ay tahay tusaalooyin oo ardayga wax lagu fahansiinayo qaab dhismeedkii iyo haddii loo sheego structurekii wixii haddii loo sheego in hadda tusaalooyin la tuso waayo. Tusaalooyinkaas hadda waxay noqon doonaan mid toos aan u wada shaqayn doono, insha Allah, annaga iyo idinkiiba, sababtoo ah hadda waxaan jumlada inta lagu keenaa waxaa lagu dhihi karaa su-aal u bedel ama diidmo u bedel, diidmo iyo su-aal iswadato u bedel. Diidma inta lagu keenaa lagu dhihi karaa statement caadiga affirmative ka dhig, jumlad iska caadi ah, macnaha normal hadalaa dhahday, waa hadal iska caadi ah, macnaha wax baa laga fahmi karaa oo nuxur way leedahay, laakiin su-aalna maaha, diidmana maaha, su-aal diidmo wadatana maaha. Tusaaloo kale, "I'm learning English", anu waxaan baranayaa English, macnaha waa dhacdo continuous ah, hadda markaasay socotaa. Waxaana kugu caddaynaya ing-ga. Horta structurekana waa way gaari doonaa, insha Allah, yaana ka hor dhicin, laakiin continuous waaye. Sidoo kale hadda way socotaa dhacdada, isla waqti xaadirkaasna way dhacaysaa. "I'm learning", waxaan baranayaa, oo hadda barashadeedii waad wadaa English. "I'm learning English", waxaan baranayaa English. Tusaalo kale su-aal ka dhigaa lagu dhihi doonaa. Su-aal hadda qaabka looga dhigana waan isla arki doonaa. Tense walba sidaas aan ku qaadan doonaa si aan iskula fahanno. Example oo hadda muhiimna waan qaadan doonaa iyo mid walbo hadda shaqada uu qabto, mid walbo inta shaqo uu qabto waa isla arki doonaa. Sidoo kale waxay leeyihiin rules. Rules macnaha xeerar ama nidaam ay jumladu dhisanto. Tusaaloo kale present continuous tense oo kale ruleskiisii waxaa ka mid ah, tusaaloo kale subjectigii mar walba usoo horeynayo, oo hadda subjectigii waxaa xigi doono am, is, are plus verb, verbkii aynoo xigi doono plus ing oo hadda continuous inay waxaan yihiin caddaynayay, plus object oo hadda objectigii ayaa lagu soo xigi doonaa. Subjectigii macnaha hadda faacilka waaye, hadda qofkii ficilka sameynayo waaye. Tusaaloo kale markaad dhehaysid "Waxaan baranayaa English", yaa waay qofka Englishka baranayo? Hadda Englishka yaa waay qofka baranayo? Faacilka yaa waay? Qofka ficilkaa sameynaya yaa waay? "I am" aad dhahday, anigii waay qofkaa. Marka taas hadda sidaas hadda ku fahanay. Haddaad isweydiisay yaa waaye qofka baranayo ama faacilka yaa waaye, "I am", adigaa sheegay inaad adiga tahay, adaa is sheegay. Marka qofka Englishka baranayo anigii waaye, "I am" aan dhahay. Okay, verbka asaga ficilkii waaye. Learning barashadii lafsad ahaantiisii waaye, ficilka naftirkiisii waa learningkaasaa ficilka ah. Mafcuulka maxaa waaye? Objectigii waaye. Objectigii muxuu noqonaa? Englishka waaye. Waxa la baranayo maxay yihiin? Englishka waaye. Marka intaa haddii af Soomaali ahaan aad u fahantid, waa sababtaan ku dhahayo qaabka aan u bixin doono wuu wax badan uu ka duwanaan doonaa qaabka aan private-yada iyo meelaha kale aan kusoo aragnay, oo hadda ardayga soo xifdi la dhahayo, waa lagaa dhegeysanaysa. Ardaygii hadda waxaa laga yaabaa luqadii keliya inuu soo xifdiyo, macnaha ereyada meesha ku qoran besle inuu soo xifdiyo, micnahoodii uusan fahmin, hadda structurekii iyo qaab dhismeedkii wixii inuusan fahmin. Hadhow kan marka uu ka baxo, kan labaad uu ka baxaayo, xoogo waxbaa isku qasqasmi doono ardayga, sababtoo ah kii horeba muu fahmin wixii xifdin lagu keenay. Waa mararka qaar waxaadan fahansaneyn waa xifdin kartaa. Marka si ay taa u dhicin, insha Allah faham badanaan ka bixin doonaa iyo sharaxaad fiican, hadduu Ilaah yidhaah. Marka mar haddaad fahantid subjectigii, verbkii iyo objectigii waxay u kala taagan yihiin haddaad fahantid, marba haddaa intaa fahantid, fahamka la rababa waa intaa. Haddaaba intaa fahantid, haddaa wax kaloo kugu soo noqonayo waa iska yaraan doonaan. Marka mar walba inaa isweydiisid waaye hadda Ficilka cidda sameynaysa yaa waaye? Ficilka cidda sameynaysa waxaa loo yaqaanaa subject, faacil. Macnaha bilcarabiya faacil, qofka ficilkaas sameynaayo. I am iyo waxyaalaha la midka ah. Subjectiska wuxuu noqon karaa ama pronouns in la isticmaalo noqon karaa. Tusaale oo kale, haddii yaa ficilkaas sameeye camal marka la dhahayo, we haddaan dhahno, maxaa waaye? Annagaa sameynay waaye. Hadda waxaan yaa qabtay? They, iyagaa qabteen. Kuwaasoo dhan waan isla arki doonaa insha Allah. Markaan tusaalaha ka bixinaynana, waxaan ka bixin doonaa pronounska oo dhan. Pronounska haddaad fahantid oo magacyaalada ah, magacyada kala dhanna hadda oo caadiga ah meeshay soo hoosgalayaan. Waa sababta inta badan tense markaa baranaysa magacyaal lagugu tusaaleeyo, wax kale maaha, magacyadoo kale oo dhan iyagay soo hoosgalayaan. I am markaa dhehaysid ama he, she, wixii markaa aad u isticmaalaysa, wax kale maaha, hadda wax la isla wada ogyahay waaye, magac booskiisii le lagu bedeli. Laakiin Cali markaad dhahdid, Cali in hadda si gooni lagugu sharxo, Faarax gooni lagugu sharxo, Axmed gooni lagugu sharxo, mid walba gooni lagugu sharxo, waxaa ka fiican booskaas maxaa geli karo magacuyaal u noqon kara. Magacuyaalka haddaad fahantid, booska magac walbo lagugu bedelo waad fahmi kartaa. Tusaale oo kale, Axmed iyo Cali haddii lagu dhaho, waxaad dhihi kartaa ama they waa u isticmaali kartaa, iyaga waad dhihi kartaa, sababtoo ah laba qof iyo wixii ka badan waayo. Theyda iyada waa laba qof iyo wixii ka badanaa loo isticmaalaa. You, idinka, Axmed iyo Cali oo kale hadda you, idinka. You laba qaab waa loo isticmaalaa, adiga iyo idinkaba waa loo isticmaalaa. Marka insha Allah haddaba, insha Allah intaan 12-ka tense baranaynaa, hadda waxyaala badan ku baran doonaa. Marka hadda intaa ila fahan. Marka hadda waxaad ila fahantaa un keliya, hadda waxaa ila fahantaa un keliya tenseyadan aad in badan aad ku wareertay, 12 tense iyo wixii lagugu daldalay, hadda keliya inay asalkooda yihiin, asalkooda ay kasoo farcmeen saddex tense. Sida caadiga hadda naxwaha Carabiga hadda waa un saddex. Wax waaye maadi, wax laga soo tegay waaye, mudaaric oo future ah, mudaaric oo future ah, iyo amar oo present ah, waqti xaadirkaas mid la joogaa. Intana sidaas oo kale waaye, past, present iyo future. Wax kaloo aad arkaysa male. Present perfect ha lagu raaciyo, past perfect ha lagu raaciyo, present perfect continuous adi ama continuous ha lagu raaciyo ama perfect ha lagu raaciyo, laakiin waxana waxay noqon karaan un keliya saddexda ayay noqon karaan: wax laga soo tegay, wax hadda waqti xaadirkaa socda iyo wax mustaqbalka la filaanayo. Wax kale hadda ma jiraan. Intaa haddaa fahantid, wax badan oo badan oo badan oo badana hadda kuusii ziyaadayo. Kuwa dambena inaad fahantid way sahlanaan doontaa insha Allah. Qaabkan u qaadanayno waa hadda qaabka idin sheegay, waxa waaye qaab fahana, qaab ka duwan qaababkii hore aad usoo baratay insha Allah. Koorsadani waa free oo 100% ah. Wixii activities ah ama wixii ardayga uu kasoo shaqeeyana, insha Allah hadda group Telegram uu soo dhigi doonaa. Groupkan hadda linka descriptionka idin dhigi doonaa, meeshaasaadna kasoo raaci doontaa insha Allah. Isbuuciina hal casharaa la qaadan doonaa. Waa hadda koorsada ugu soo dhawaan isleeyahay, hadda bilaabanayso, haddana isla mid ugu soo dhawow dhawaan dhammaan doonto inay noqon doonto insha Allah. Tense walbo hal cashar, tense walbo hal cashar gaar aan ka sharaxi doonaa. Casharada aan ka sharaxi doono way dheeraan doonaan oo ilaa iyo dhowr iyo labaatan daqiiqo way gaari doonaan, sababtoo ah sharaxaad fiicanaan rabnaa inaan ka bixino. Muhiimadda waqtiga ha fiirina, adiga waxa laguu sharaxaya fiiri. Si fiican inaad u dhageysatid isku day, ha boobootiinin oo hana ka caajisin. Adoo caajisanna ha daawanin, hadda waqti ha isaga luminin. Taasaan kuu sheegaa insha Allah. Adoo caajisan ha daawantaasi waa talo. 12 cashar keliya waaye, 12 cashar bisay ka koobnaan doonaa. 12 cashar hadda waad garan kartaa oo isbuucii hal cashar ah, hadda 12 isbuucay noqon doontaa un keliya. 12 isbuucna hadda waa 2 bil iyo bar keliya waaye. Marka insha Allah inaan si fiican oo la socono oo aanan ka harin aan isku dayno insha Allah. Waa koorsada ugu gaaban marka laga soo tago Mavis Beaconka. Marka insha Allah taasaa inoo wada balanahay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.